Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa xayiraad hor leh kusoo rogay dalkaas muddo 4 toddobaada oo ka bilaabmaysa Sabtida 3da bisha Abriil 2021-ka. Hadal uu ka jeediyey telefishinka ayuu madaxweynuhu go'aanka ku shaaciyey, waxaanu sheegay in la xidhi doono suuqyada waaweyn iyo iskuuladaba. Waa markii saddexaad oo muddo 2 sanno gudahooda dalka Faransiiska xayiraado lagu soo rogo, kadib markii cudurka safmarka uu saameyn ba'an u geystay dalkaas. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa waxa uu sheegay in waxbarashada lagu qaadan doono hab online ah oo la bilaabi doonana isbuuca soo socda. Wuxuu sheegay inuu og yahay saameynta ka dhalan karta isbeddello lagu sameeyo jadwalka waxbarashada, laakiin wuxuu sheegay inay tahay tallaabada keliya lagu damaanad qaadi karo badqabka caafimaadka carruurta waxbaranaysa. Wuxuu yidhi: "Waan ogahay in fulinta isbedeladani ay si weyn u saameynayso waalidiinta iyo ardayda iyo qoysaskoodaba, laakiin waa sida keliya ee ku habboon ee fayraska aan ku xakamayn karno innagoo aan waxbarashadii aan dhaawacayn iyo mustaqbalka carruurteennaba," ayuu yidhi Mr Macron. Waa Yunis Mahad Cismaan Boorleh, wararka telefishinka caalamiga ee Gobonimo.